Wadooyinku waa ka kow.
Waad mahadsantihiin. Gobonnimoan maanta jaanis u yeeshay in aan uga mahadnaqo maayarka iyo xildhibaanadiisa la shaqaynayey.
Halkanna waxaan ku hayaa gacanta waa warqaddii cashuurtaan ku soo bixiyey. Yaa bulshay, soo bixi cashuurta.
Niguma soo ceshaan lahay afar jeeble ka reesanay, ka reesanay baa kaa waddooyinkii dildilaacay uma baahnin.
Wixii uu qabtay, wixii uu taray, isagoonan sanad weli gaadhin ayuu dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiiyey. Ha caajisin baan leenahay, halkaad iminka sii socoto.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey lagu howlanaa waddada weyn ee bartamaha magaalada Boorama sidii loo casriyeyn lahaa, ayaa gaadiidleyda yaryar ee magaalada Boorama cabasho xoogan ay ka muujiyeen maalin dhoweyd. Taasi beddelkeeda, waddadaasi ay cabashada xoogan ka muujiyeen ayaa maalin dhoweyd xadhigga laga jaray, iyada oo qaab casriya loo sameeyey lana dhigay roog. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa waxa uu saaka bulshaweynta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu wax ka weydiiyey horumarka ka socda magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsaan Baradhe iyo maayiradii hore usoo maray farqiga u dhexeeya. Sidoo kale waxaa iyaduna goobta ku sugnayd xildhibaan Sucaad Faarax Abraar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee waddanka Norway, waana xildhibaanad u dhalatay gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Oo ka timiday waddanka Norway, xildhibaanka ah golaha deegaanka ee Norway. Waad mahadsantihiin gobonni in aan uga mahadnaqo maayarka iyo xildhibaanadiisa la shaqaynayey iyo ciidanka gobolka Awdal ee sida sharafta badan ee qiimaha badan cashuurta u bixiya, ee cashuurteenniina maanta waan arkaynaa way midho dhashay. Intaa iyo inka badanna waa laydinka sugayaa. Maayarka iyo xildhibaanada la shaqeeya iyo shaqaale hoosaadka la shaqeeya dowladda hoose waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa igu simay maanta Boorama oo laamiya inaan ku dhex socdo. Anigoo halkan waxaan lugayn jiray anigoo carruura iyadoo dhagaxa oo suulasha dhagaxu nagooyeen. Maantana gaadhigaygii baan ku tegey ilaa Dahabshiil. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Waxaa samaynaya bulsho isku tiirsan ayaa wax qaban karta. Waxa weeyaan Booramana anigu Booramadii horaan ahay. Waxa weeye Booramo dhagaxaan ogaasaan hore u sheegay. Maayarkii ugu horreeyey laami ka bilaabay xasuus buu mudan yahay, wuxuu ahaa Cabdi Shida Bile. Mid walbana meel buu soo gaadhsiiyey. Reer Boorama haddaynu nahay ama reer Awdal iyo reer Selel, dadkeenna taariikhda leh inaan ilowno maaha. Laamigii ugu horreeyey ee Boorama ee la saaray Cabdi Shida Bile ayuu ahaa.
Magaalada Boorama waddada roog aad arkaysaan oo muddo kooban xidhnayd, intay xidhnaydna dadku ay ka muujiyeen cabasho xoogan, balse iminka roog casri loo dhigay, aragtiyahaan say kula muuqataa? Ta kale, maayirkan iyo maayirka hore farqa u dhexeeya muxuu yahay?
TV Gobonnimo, waad mahadsantihiin, waana salaamayaa. Magaalada Boorama horumar wanaagsan baanu aragnaa. Aad baan horta u hambalyeynayaa maayirka magaalada Boorama iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka guud ahaanba. Waxaynu dooranay dad dhallinyar ah oo dalkoogan iyo dadkooga u shaqeynaya daacada. Waxaanu dareennay in dalka ay u dhasheen oo ay leeyihiin waddadooda dhallinyara. Xaqiiqatan markaan aragnay into iyagoon sanad gaadhin iyo in ka badan saddex waddo wadaan ay sameeyeen oo maanta rooggaa quruxda badan leed aragtaan la samaynaya, waa markii ugu horraysay ee drainage-ka biyaha laga celinaya waddada loo samaynayay. Waxaanu aragnaa lexajecelo inay tahay, waxaan aragnaa inay tahay gobonnimo. Guul baynu leenahay. Maayirkii hore iyo maayirkan waxa u dhaceeya ilmaadaryaalow waxqabadka waa la arkaa, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismaya arkaan maan leenahay. Marka waxaynu leenahay taasi uma baahna in dadka loo sheego, dadku way arkaan.
TV-ga Gobonnimo oo mar walba bulshada aan si aad ula socda, aad baan u salaamaya, waan soo dhowaynayaa. Haddii aan aragtayda ka hadlo, waxaa la yidhi maxay weyn baan ahaan jiray aawe hargeheg. Maayirkii hore dhib mooyaane wax dheefoo magaaladu ku qabtay ma jiro. Taa waxaan ku caddaynayaa inta islaan ama gacan lagaga jabiye albaab la jiido ama lagu dumar ama carruur lagu laayey baa ciidda ka badan. Taasi way xidhantay. Maayirkaa hore aan lagu soo qaadin haddaanu nahay shacabka Awdale Boorama.
Waxqabadka muuqda ee magaalada ka muuqda ee waddooyinkaasi kow ka yihiin, anuu ganacsadaan ahay. Halkanna waxaan ku hayaa gacanta waa warqaddii cashuurtaan ku soo bixiyey. Yaa bulshay, soo bixi cashuurta. Cashuurteenna haddaynu bixinno, dee waxqabad wanaagsan baynu helaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkaa wanaagsan maayirka iyo xoghayaha iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee cusub. Marka waxaan leeyahay, markaan aragno annagu haddaan bulshadii nahay ama ganacsatadii gobolka haddaan nahay, waxqabad wanaagsan haddaannu aragno.
Cashuurtuna nagu akan maysa, sidaanuu bixinnay ayaanuu soo bixinaynaa. Abaarahaana waxaan leenahay Ilaahay haynaga soo jabiyo subxaana wa tacaala, isaguunbaa gacantiisa lagu dhargaayey. Shacabkana waxaan leenahay ha loo gurmado dadkeenna. Hore marka la idhaa dee maayirkii hore maayiradii ka sii horreeyey baaban anu haystaaba oon leeyahay iyagaa waddooyinkan magaalada saan ugu soo durkiyey. Waxaan magaalada wax imika dhisantay maaha, intay magaaladu soo dhismaysa waddadunbaa lagu soo durkiyey. Markaa wax maayirkan kii ka horreeyey uu sameeyey maaha ee waa wax soo jireena ee waddooyinka dambe cusubun yaan lagu soo durki ma.
Ilaahayna qarin maayo, qof walba wuxuu qabtay. Dhaayaha fayoobina qarankaa dhismay arkayaan. Dee kolley maayarkii hore Maar Saleebaan Xasan Xaddi anu dhaliili maayo, laakiin wuxuu qabtay waxa weeyaan dee taariikhdaa qoraysa, taariikhdaana mataqaanaa qof walba baal dahaba ayuu taariikhda ka gelayaa, qofna baal madoon buu ka gelayaa. Marka maayarkii hore taariikhda meel buu kaga jiraa, maayarkan laakiinse taariikhda beel dahaba ayuu kaga jiraa. Runtii waad aragtaanoo weli maanu arag wadda inta la dhisay uun camays mooyaane waddo macaltirinish loo samaynayo ama waddo mataqaanaa biyo shub ayuu meesha dadku marayeen loo samaynayo waddo. Iyo maayarkan kale xataa waxyaabaha maayarada kaga duwan waxaa ka mid ah qof kastoo shacab uu dhegeysanaya, aragtidiisu dhegeysanaya, taladiisu qaadanaya. Waxa weeyaan waa maayar runtii isaga iyo xogayaha fulintuba runtii waa laba dhalinyaro oo aad active u ah, jecelna horumarka waddanka, maadaama ay intaasoo sanno wax ku soo baranayeen.
Oo dadkana wax u qaban karaa maanta waxqabadkiisiina maanta isagoo 7 bilood jooga muddo gaadhaysa dee yaaba la arkayaaba. Hadduu 5 sano sii joogana ama 10 sano dambe xataa lagu darana, dee Boorama waxaa laga yaabaa inuu gaadhsiiba New York ama magaalooyinka waaweyn ee Yurub inuu gaadhsiiya laga yaabaa.
Shinka gobonnimo aad iyo aad baad mahadsantid. Telefishinka kale haato gobolkan dhex qaado ra'ya ka qaada wey, aad baad u mahadsantid. Su'aasha aad i weydiisay waxa weeye, gobolkani waa gobol aad u ballaadhan, weliba degmadani waa degmadii aqoonta.
Inayahay waa afka maxay ahayday dee lay soo doortay buu yidhi, laakiin maayirkan Baradhe waxaan leenahay yaa waa dadaalaysaa, waddanku u dhashay, waa Waddani dhaba, Waddani dhaba waxaan u leenahay yaa saaka heestaa baa noo daara, waa waddanigii dhabtii yaa heestaa baan dhegaysanaa saaka. Ceeb buu iska dhowray yaa waddanku u dhashay.
Haddaan nahay ganacsatadii waddada u dhowaa, aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa, maadaama in badan xidhnayd. Shaqo waliba horta waxay leedahay gaab soo gala, hawl aan tabac iyo juhdile aan la gelinna ma suuroobaan. Markaa maayirka iyo golihiisa deegaanka waa waxaan ku mahadno, laakiinse waxaan leenahay waa inaad ka sii dardargeliseen oo dadka wax u sii qabatiin.
Isagoonan sanad weli gaadhin ayuu dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiiyey. Ha caajisin baan leenahay, halkaad iminka sii socoto hal ka sii horraysa ayaan kaa filayn. Marka la samaynayo waddo tayala may ahayn, islaan gurigeeda hagaajisatayna ma dhista waddaduu dhisay. Meel biyuhu fadhiistaan maxay ahayd ay bulshadu aw halkaa markaan fadhiyo waddada geerkeeda siigada waddada ka soo kacday, aniga iyo alaabtaan iibinayaba waa asqaynaysay.
Iyadoo gegadii xoolaha sida heerka ay ka maraysa aad arkayso iyo sidaa loo dhisay, waa 8 bilood baa durbaa lagu qabtay intaasoo waxqabad.
See maanta ogta maagsid see ma kor u ekayd ila meerasay ila meerasa magacii bay ka tartaba. Marka waxaan leenahay
Qaar baa le maayirkii hore waxa uu soo gaarsiiyey, halkii uu soo gaarsiiyey buu ka sii qaaday, kuwa bedelkeeda maxaad leedahay?
Wagarey wagar habartu katay ka taan kuri wuu la degay kii hore.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.